Ururka Khayrwade oo ay ku bahoobeen haweenweynaha ku kala sugan dunida dacalladeeda ee ka soo jeeda degmada Garbadadar ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta oo ay fulin doonaan dhismihiisa iyo qalabayntiisa. Munaasibadan dhagaxdhigga dugsiga farsamada gacanta oo ka dhacday magaalada Garbadadar ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Garbadadar iyo xildhibaan golo baarlamaan Jimcaale Axmed Cilmi oo ka soo jeeda deegaankaasi, suldaanka guud ee bulshaweynta ka soo jeeda deegaanadaasi Suldaan Cusmaan Ducaala Dirir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garbadadar. Waxaana ugu horreynba hadalka furay oo soo dhoweeyey tallaabadani ay ku dhiiradeen ururka haweenka ee Khayrwade guddoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aan joognaa waa Garbadadar, gaar ahaan iskoolkan waxaan u jarnay farsamada gacanta, waxaana dhagax dhigay maanta ururka la yidhaahdo Khayrwade oo ay nagala joogaan suldaankii iyo Sacaada iyo Xabiiba. Soo dhowaada. Iskoolkan horta aad iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Degmada Garbadarna aad iyo aad bay ugu baahnayd, waa wax loo baahan yahay maadaama iskuulladii kale ay jiraan oo la bartay, laakiin farsamadii gacanta aad bay u liidatay meesha. Sidaa darteed dadku baahi aad u fara badan ayay u qabaan inay bartaan iskoolka farsamada gacanta.
Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo bulshada ka faa'iidaysan doonta fursadani oo halkaasi iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii xafladda waxaa isugu jirtaa mahadnaq iyo baaqii maxay madaxweynuhu inaan gaadhsiino fariinta inuu kasoo jawaabo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ururka Khayrwade oo hindisahan maxaa yeelay iskuulkan maanta aynu dhagax dhigayno degmada aynu maxaa hindiseega lahaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay idinka abaalmariyo. Degmadan waxaanu leenahay inaad ku taageertaan oo maxaa yeelay wax badan wax badan oo maxaa yeelay ugu baahan yahay iskuulkani oo taabagelina taageerada keliya taa maxaa yeelay ayaa waxqabada. Waxaan leenahay madaxweynahana kulley ballanqaadka ay ka dhawaajiyeen dadka deegaanku inuu ka soo ajiibo. Wax waliba maalin baa la bilaabaa. Hadda anagu waa la dhagax dhigay, ururkiina waa dhagax dhigay, maamulka degmadana waa wada joognaa. Xafladana maanta waan kala soo qayb galnay. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaa xukuumaddii madaxweynuhu inay dhammaystiri doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihi dhammaan.
Halkan dhagax dhigaynaa iskuulkii farsamada gacanta ee madaxweynuhu markuu halkan maray uu yidhi Muuse Biixi Cabdi waan inaga caawinayaa qaybta kale inagu horta bilowda. Alxamdulilah, annagaa maanta bilaabanayna. Wakaa taabaloogiisi aan ku taagna, dhagaxiina wakaa la dhigay ee maayirka degmada iyo suldaanku dhigeen iyo duqeytidii Garbadadar iyo haweenka noogu tabcay ee arrinkaa maamulkiisa la yimidna waan uga mahad celinaynaa ee ururka Khayrwada ka socda.
Khayrwadana daha waan u mahadnaqaynaa oo siday tahayba. Waxa weeyaan dowladda Somaliland ee xukuumadda haysatana waan u mahadnaqaynaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici u horeeyaan. Waxyaabo badan baan ka sugsugaynaaye, dee waa kuwa ururada yaryar ee ijooyaduba waxyaabaha ay qabanayaan ay arkayaan. Wax badan ha noo soo qabtaan, iyaguna ha soo dadaalaan. Wax badan oo la taabta way qabteen, qaybo badan baa dhiman, inta dhiman ha soo buuxsaan. Xukuumaddaan ka rabnaa, Kulmiyaan ka rabnaa. Waxyaabo badan oo dhulka ka dhacdhacaa jira, dhaga ayaan loo taagin, kuma jirno. Laakiinse dadku meelaha magaalooyinka waxbay ka yidhaahdiin. Hadal magaala la yidhaha, hadal magaalana yaan la noo qaadi, yaan la raacin.
Ilaahay ka jazaaysiiyo kuwii soo qabanqaabiyey, haweenka yaa dadaalka u badan geystay ee ururka Khayrwade. Lacagay soo ururiyeen, qaaraanba soo ururiyeen dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Beeliha taageero badan bay keeneen, iyagaa furaya. Annaguna waxay haddaan duqeydii magaalada nahay waan la furnay, waan la wadnaa. Suldaankii guud ee beelaha Waraxjooguna waa nala jooga, Suldaan Cismaan. Waxa weeye dowladda Somalilandna waxaan leenahay iyaguna markii hore ballan qaaday, madaxweyne markuu meesha maru ballan qaaday, isaguna ka soo qayb galo oo
dhaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale ee taageersanayana baaqii madaxweynahana waan sugaynaa, waan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Aad waa niga guddoonnay deeqdaad noo keenteen ee gaar ahaan haweenka aad u wadeen guriga hooyooyinka ee farsamada gacanta ka dhismayana. Hambalyaan leenahay, aad wasalam baan leenahay, si fiican waan igu soo dhawaynaynaa.
Deeqda la noo sido ay noo sidaan hablaha ayaga ka yimiday ee ururka Khayrwada ee khayraadka noo sida, waxaan uga mahad celinaynaa inay maxay ahayde aan ka guddoonno iskuulka ay noo keeneen ee farshaxanka iyo farsamada waxbarashada macalimiinta intaba ay nagu soo deeqeen.
Ayaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Geestooda, Sacaada Daahir Cabdilaahi iyo Xabiibo Jaamac Nuur oo iyagu ahaa wakiilo ka socday ururka haweenka ee Khayrwade ee fulinaya mashruucan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Fiirfiirsanay degmada Garbadadar baaxadda ay leedahay iyo populationka ku nool intay leegyihiin iyo baahiyaha yaalla. Markaan u kuurgallay, waxaan aragnay inay ka dhiman tahay qaybta farsamada gacantu. Marka waxaan u soo dadaalnay inaan farsamadii gacanta halkaa maanta la dhagax dhigo. Waxaan markaa ugu baaqaynaa farsamada gacanta qabanqaabadeeda oo ururka Khayrwada uu soo qabanqaabiyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxalla wixii kasoo qayb galaya ee dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba iyo cid kasta oo khayr ka geysanaysaaba oo khayrkaa ku daaqaysaba, gacmo furan inay lagu soo dhaweeyey. Reer Garbadadarna iyaguna ay kasoo qayb galaan. Reer Garbadadarna waxaan leenahay wanaaggaa inii yimaaday Ilaahay idinka dhiga kii aad ixfaasataan.
Waxay u baahan tahay Garbadadar maanta farsamada, iskuulkii farsamada gacanta uu madaxweyneheenuna maasha Allah uu ku ballan qaaday inuu maxay inay uu naga taageero. Marka taa daraaddeed baanu imanay oon u soo qaadnay tabarucaadka dhammaan wixii kasoo qayb galay. Kolley khayrwada waa wax meel khayr lagu wado dee ubadka haddee farsamada gacanta, farsamada intay ka kooban tahayna waa sawirada ku yaala iyay ka kooban tahay. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa. De waxaan leenahay reer Garbadadarna ka faa'iidaysta.
Ugu dambayn, Suldaan Cusmaan Ducaala Dirir oo u duceeyey haweenkaasi ayaa ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda Somaliland inay garab istaagaan ururka haweenka ee Khayrwade, waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo hablaha iyaga oo dadaalkaas soo galana. Waxaan leenahay horta bilducaadta u horeysa Allah ka aqbalo, Ilaahay ka aqbalo. Baahida meesha taalana waxaa ka dhawaajiyey odayaashii, oqaashii, guddoomiyihii, dadkii maamulka, guddoomiye ku-xigeenkii waa wada joogaan. Inay baahidani jirtan horaa loo ogaa, wax maanta la ogaanaya maaha. Laakiin tallaabadii u horreysay waxaa noo qaaday hablaha, annaguna waan ku daynaynaa. Shalay iskoolka dhaqorka innakaa dhagax dhignay, rag baa u boodboonaya inkastay habluhu ku jiraan, haddana maanta hablahaan bal ku eegayna, annaguna waan la wadaynaa. Ilaahay ha ku garab galo, annaguna garabkiinaan nahay. Dowladda iyada wax u sheegay mayna, horeba loogu sheegay, iyadaana afgeeda ka sheegtoo tiri iskoolkaa meesha way u baahan tahay, wax ciyaal jooga, caruur jooga, dad maaragtay tacliintii ka hadhay jooga, ku itaal waayo jooga, taa unba anfacaysa farsamada gacanta. Marka dhammaantiin waan ka wada qayb galaynaa, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad noogu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Garbadadar.